Weligaa adigu intaa qof caawisay oo dadaashay ma ku soo caysa haddana isla markii ee maku tiri aabaheed hawasto iyo ilma adeeraday sheegayaan? Gabadhaa Fawziye ifka waxaan maslaxayay, Ilaahu hadduu afkayga been ka dhowro, 2 saac mayna gaarin, quarter to 2 hours baan doonayay inaan ka baxo. Ayadaa iisoo gashay, saan isku sheekaysanaynay, sheekadii Xamday tagtay. 2 saac aan baryayay nearly aan lahaa, walaal, Ilaahay dartii adiga samiro, qofkii fiican noqo, in Allahu maca saabiriin. Gabadhii aan hadda ka baryayay baa ila soo qaybsatay program, mise waaba live heblaaya soo gashay. Woolkayga Xamdiga ka caynaysay, caydiga soo qortan ka daliid gareeyay. Anu intaa dadkan kala qarinayaa walaalnimo. Nacallaa Xamdi midgaanay soo qortay. Waay woolkayga aad ugu midgeyna naagtan gorgaarta silcis gorgaarta waa ana gorgaartaan aha. Marka hadda markay hadlayso waxay tiri nacallaa aqligoodii iyo ilmo adeerteeda ku yaalla dameeraha dameerahooda kala jiran. Haddaba adiga intaa iga aaminsan tahay, maxaad caawo dhan in adeere ii lahayd? Marka ugu horeyso ani adiga Isaaq hadda tahay, Erer Samaalaan isku nahay, Erer Samaalaan ku kulannaa. Laakiin erarka marka laga soo tago, Fawziyaay, anu caawo inaad aabahaygii dhintaa tiraa nacala aabihin, astaqfirullah, aabihiin wasa. Xamdi Kalgacal ciilkaad u qabta ma aniga aabahaygii dhinta ku wasaya? Taa waaba hantidiisaan cunaa. Anaga aabihiin wasa Xamar cay ma aho. Adigase qof weynaad tahay. Aniga inaaba kargacala ee aad Xamdi igu riixayso calaa qabiil, waay? Aniga adiga qabiilkaaga anoo og iyo meesha nolosha ka joogta, Ilaahay dartiisan kugu soo raadiyey. Xamdaan gorgaarto isla nahay, miyaad hadda intaad soo gasho 12 daqiiqo markaas ninkaagii uu meesha kuusoo galo ku sasabaya uu ku leeyahay, maxaa la ii sasabayaa? Maanaa ciyaala inay sasabtay doonaysa, anaa igu dhaga hadlaysa aad leedahay, anay i raadinaysa. Ma adaana igu oranina isoo dalbay, anaa ku maqashiinaya gabadheyda sida u bahdishay u caysa? Ma adaana ii imaanin, ma adaana iga dalbanina isoo qaba igu dhihin? Soomaalida Caraba wuxuu yidhi laa tafcal khayr wamaa yagiilak shar. Fawzi, ani adis ma naqaano. Kow, labo, Xamdo layma dhaho. Saddex, aniga waxaad igu haysata ina Abukar Gacal ahaana maslaxan wada hooyaan ahay. Adaana kuu helinaynin, Xamdaana ka helinaynin, labadiinaba qofna cadaabta iima qaadayo. Adigase gabadhaydaa la caaye, la caaye, la caaye, waxaad ka dhigta aakhir dunya inuu dhaca. Naa dhul gariiraa dhaca, naa reero dhan babaaba'a, naa duufaana kacda, naa adduunkaa rogmada oo Ilaahay dartii ay ku rogmato. Ilaahay dartii ku samiran kaa kari waaye caawo ilama aad soo labisato, lifeka soo gasho oo aad naqaska iska saarto inantaydiiba lacaya, inantaydiiba lacaya. Naa inantan ani adiga iyo inantaadaba Ilaahaanu u joognaa. Ilaahay wax ka qiimo badan, subxaana Allah, asaga casaa wajalla ah oo dalla waljalaal ah oo wal ikraam, wax walba Ilaahay qadartiisa ku dhacda. Haddaan wanaaggii kugula hadloon ku dhaha walaalo, iyadoo ku caysa u samir, ajirka qaado, ma waxaad moodaa aniga inaan iyadoo u helinayo? Adaan adiga khayrka kula rabaa, iyadoo ila dhalatana qaladkan saaraya. Ujeedadeyda intaasay ahayd. Marka saa darteedaad anigii dameerkii iyo anigii iyo Xamdidii naisku ken riixaysaa. Xamdidiina gooniyaan u leeyahay in adeeray macaanay, maxaa qaldan oon u hubsanaya? Ilaan adaa dacwadii ii keensato i tiri barahaaga inaan ka hadlaan doonaye, Xamdaan ka dacwoonaya, oon kuu ogolado intaa doonta hadashay, oon ku baryay, ku baryay, ku baryay, Muslim ay markhaati ka taho, cajaladiina ay ku jirto. Marka hadda inaad taadii intaad soo gasho uu ninkaagii ku sasabo, ilaani ninkaagii ma yihii, uu ninkaagii ku dhaho Xamdo way naga khaldan tahay, wax kale waa ku qanci weyda. Nacaayada afkay ka soo dhacday. Nin walba wuxuu yahayuu yahay. Haddaa adigu hooyanimo intaa garatay, inantaada yartayaan af Soomaaliga garanayninna inay ogaato maaha in la caayay. Adiga hooyada ah, adiga Xamdo Jecliyo Fawziye ifka ah, adiga hooyada ah baad waxaad leedahay inanteydii, inanteydii. Ma ogtahay dadaanan helaynin inanta haysanine inanteydii, inanteydii caawa dadka dhan aad tusinayso? Ma ogtahay dad inay lacag ku waayeen inay ubad dhalaan?
Mase og tahay inantan inay Ilaahay u joogto iyo adigaba? Mase og tahay taad iyadoo uur leh aad baraha Facebooka ee weliba gogashayda ah ee aad ku tiri ha isku go'do? Taayaa kuu qabsado, xaalkaa weydiiyey, ha isku dhimato ayaan ku baryaya in adeero malaa'igta hadda way dhowdahay, istakfurlaa dheh. Waan ku sasabaya markaan ku dhaho adaan kula hadlayo wanaaggaaga rabay. Qofka la sasabaya iyo qofka la hadlaya isagaa wanaagga laga jecel yahay, because adigaa lagula hadlayaa, adigaa lagu qaban karaa, waa macnaheeda. Midda kalena, markaan runta kuu sheego, Fawziya, adiga iyo Xamdi islama ekidiin. Naag weyn baa tahay, Xamda waa gabar yar. Qaladkeeda aniga iyo cayda ayada ku caysa ayada iyo dadnimo xumadeeda de. Laakiin adiga markaan kula hadlayo, adiga waxaan kula hadlayaa sida gabar walaalo ah. Xamda iyo adiga isma aadinidin baad leedahay isku go'do. Bani aadanka Soomaalida waxay tiraahdaa sidee xeega lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Anigu garta markaad iisoo jeediso, xaq waxaan u leeyahay Xamde dhankeeda inaan soo weydiiyo. Xamde ayadaa toos iisoo qabatay, markaasaad bilowday intaan gabadhii la hadlay inaan halkan kusoo qorto midgaan. Waayo aad midgeenaysaa? Silcis gargaarto waay. Wax midgaan la dhaho ma jiro. Idinkaa abuuray, idinkaa abuuray dad nool bakeerigay wax ku cabaan inaad jibisaan, idinkaa abuuray. Markaan ku dhahayo ree waqooyigiina waxaa keena annaga ree koonfur haddaan nahay midga ma lihin. Midga dhaqankaa laga noqdaa, waxa fawaaxishta iyo facsharka iyo waxaan la maqlin falka qofka bani aadanka sameeyaa midgaan amahana midga ma jiro. Dad qof midgaana ma jiro. Do you understand? Midgaan waa kan cadaabta aada, left side-ka aada waa. Fawziya, Fawziya, aniga bani aadamnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimaan kuula hadlay. Garashadaada hadday noqoto inaad aniga Xamdo igu riixdo, marka ugu horreysa anaa baroosinkayga meel qaldan dhigtay. Taa midaan kaa leeyahay. Midda labaad, aniga adaan ku baryayay, adaan kulahaa walaal isdeji. Xamde aniga adiga da ahaan nama xigto, anigana adiga da ahaan ima soo xigtid. Do you understand that? Labadiinaba waa idinka weynahay. Markaad adiga garta ii keensato, sugashaad leedahay, maahan inaad intaad soo baxdo, soo labisato oo halkaas sidii aan kugu jeclaayo xarakaadkaadii aad bilowdo. Wax micna aad samaysa ma laha, sababtoo ah dacwaana tahay, dabadayna waad hadashay. Rarkiiba maada sugin inaan dejiyo, inaan furo, maba aadan isuganinba. Marka sida barihii ka leedahay anoo ku daawanaya, fariimaa la iisoo diraya, aniga lama soo wici karo, lama yeeli karo. Weligayba goormaan kuu baahda aniga? Qoftanaad arkaysa ee Ilaahay siduu u abuuray, edab iyo akhlaaq gurigeeda ku jirta, ee 29 sano dibadda soo joogta, in adeero marka ugu horreysa, in adeero macaane, tartiib isdeji, salli cala nebi, laba ragco sanno tuko. Waa haddaad Ilaahay ku xiran tahay. De haddaad leedahay caawa adduunka waxaan u rogaya inantaydii baa la caayay, nayaa 60 sana la caynaya, qurux waxaan ahayn kama qaadin, dadnimadeyda waa. Sababtoo ah gudaha anaa og inaan qof fiican ahay. Aadana wuxuu yiri adigaas aa ugu dambeeya aabahayga caayaya caawa ya waxna ima yeeli karto, waxna igama qaadi karto, sababtoo adiga Ilaaha kaa weyn. Do you understand that? Haddaan aniga taa gartay, intaa in ka badan inaad garatid waa. Haddaad afar wiil iyo gabar leedahay, alxamdulilaahi, dhadadaan caawa curanin, aniga adigana da'naga weyn. Do you understand that? Fawziya, waad duulaysaa ku dhaha, caadkina waad soo dhaaftay. In adeere macaanay, caga dhigo, caga dhigo oo Ilaahay isku xir. Aayaadka Ilaahay wax badan baa kaa maqan. Inantayda, inantayda, inantaydaad ku leedahay, naa inantaada dadkaa iska tusin. Cayda laguu sheegayo waa gocasho. Qofka markuu rajo kaaleyahanbuu ku caayaa. Qof aadan rajo ka lahayn ma xasuusatid, diiwaankaaga ma soo galo. Adaan kula hadlayaa weli, Xamdi lama hadlaya, adaan kula hadlaya. Adi waxaan kula hadlayaa, Xamdi waad ka weyntahay, waa inaad ka garasho fogna, ka dulqaad badnaatid, gabadhay ayada kala qarisid. Waa ma ahan inaad gabadha af Ingiriis ugu tarjunto gabadhaadii wixii la yiri ee laguu soo sheegay aadan adiga daawanin, saa afkaada ka qiratay. Woolkaygaad ku jirtaa adoo dhahaya maan arkin, laakiin markii la iisoo diray kadib markaan dhegaystaan qiirooday. Maxaad u cafisay marka cafiska la jooga? Maxaad u cafisay? Waxaadan dhegaysanin see oga cafisay? Markaad hadda leedahay tush waan ka noqday, Ilaahay cafiskii kuu qoray de, adaa yiri waan ku cafiye. Isku soo wada duub, basically madaxa korkiisa abgaalka wuxuu dhahaa meel la salaaxa ma leh, madaxa korkiisa dabeyl waa. Do you understand that? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay in adeero raalli ahow, meel loo dhaafo ma laha.
Ma ahaanayaad leedahay marka lagu leeyahay raalli ahow. No, I'm not gonna accept your call. Marka hore waa i caayaysaa, wallkaaga igu soo caayaysaa anoo live kugu jira. Haddana waa isoo wacay. Ha isoo wicin, because aniga markaan fariimaha kuusoo dirsanayay ee aan Kaltuun iyo Shakiire iyo qof kasta aan kuusoo marayay, still waxaan xeerinayay wanaaggii inantaadii lacaayaan kuula gubanayay. Laakiin hadda waxaan kusoo arkay qofkii aan kaa celin lahaa adoo u kala dhigaya adiga iyo ninkaaga hadda caawa isugu tagteen. Marka hore garta keligaa ayaa taagnayd. Caawa hadda ninkaagii asaga naftarkiisa markuu telefonka sii daminayo wuxuu kugu yiri labaa mid kaga waajiba caawa waa in marka hore maxaa raalli ah u qaadateen adiga ninkaaga seese garta u gashaan Somaleyne? Maxaa qaldan naa? Marka hore raalli ahoo haddii lagu yiri ma ahaanayaad lahayd, kaama qaadanayee soo qir gabadhayda waxaad kusoo sheegtay iyo anigaba taa jid baad u lahayd. Haddaad wixii Ilaahay dartii a ku cafisane, dee kadib ma soo hadli kartid. Say Manaal tiri waa run, aabaheeda garta goyn jira Manaal. Anu sheeko iga horraysan dalaqa isoo siisay. Hadda oon hooyanimo iyo walaalnimona arrintii ku jiro, anigiina maradaad iga furtay oo weliba waxaad igu riixaysaa macaa dameerihii adduunya daadinaysaa. Naa annaga dameeraha naagabgaalaana aniga waa ku faana. Dib dambe ha iisoo garaacan Fawziya, ima taqaanid, waan nabcahay. Af muslina waa aqaanaa, af gaalana waa aqaanaa. Cajalada aad duubayso ee aad caytamayso hadda aad aniga igu riixayso ayada iyo maxaan ku rahdaye dameeraheeda. Naa naagtan naa gorgaarta ah waa dameer hadday leedahay iyo hadday dooro leedahay, either way I don't care. Adiga iyo Xamda, Xamda aniga waa in adeertay, dhiiggana biyo ma aha, waa runta. Laakiin aniga caawa aabahaygii dhintaad labadeeniiba waxaad leedahay aabihiin wasa. Ayada aabaheed waa u noolyahay, anaa aabahe waa dhintay. Anaa aabahe maxaan ku wasa? Adaa ii yimid, adaa wallka iisoo galay, anaa Ilaahay dartii kugu jeclaaday, sidaad u hadashaan ka helaayaan ku iri, waan sheekaysanaynay, arrin iga weynaad i dhex gelisay. Markaan ku ceshan lahaana ceshoonkii waa iga diiday. Hadda maxaad iga soo garaacaysaa wallkaaga? Waxaad igu tiri yaan laysoo wicin, yaan layla hadlin. Anaa ku raadinayo, Kaltuun fariin kuugu soo faray, adaa i yiri walaale macaane Xamde iga qabo. Xamdadiion kaa qabanaya iyo fariimihiion kuu wado ka horna waa kana adiga ninkaagii hadda caawa caytame. Marka hadda caawa Xamde markay soo gasho hadhow live maxaan ku celiyaa? Ii sheeg. Marka hore keligaay ahayd, caawa hadda ninkaagiya kula jiro. Haye, see marka laba qof iyo arrinta marka hore adiga keliya ahayd oon ku lahaa walaal iska cafi gabadha uuray leedahay. Nebiga calayhi salatu salaam naag uur loo oga kaca. Naa wax kastan kuusoo qaatay Fawziyo, islaamnimaan kugula hadlay oo walaalnimaan kugula hadlay oo soomaalinimaan kugula hadlay. Anigii baad Xamda igu riixaysaa, quote unquote, because we are gorgaarte. Aniga adiga Irir Samaale ma isku nihin? See aniga ayada oga shisheeya, seese ayada oga sokeeya? Aniga ii sheeg, maxaa aniga Xamde maxaa iigu soo riixi? Labadiinaaba Burcays la degay. War maxaa qaldan dadkan? Maxay yihiin? Rabbi iyo rasuul, hurdada hadda iga tagtay markaan adiga ku soo daawaday oo haddana ninkaaga sii dhegaystay, korkayga meesha la sare dhiig kama imaanayo. Mar fariina ii dirsatay, jawaabtii intaadan helin ka hor live aad soo fadhiisatay, qalad wa. Midda labaad, Manaala kugu markhaati furayso ku leh raalli baad qaadatay. Kadib inaad soo hadasho maa sida Habar Jecla hadalka ha gocanin. Gocatayba e garti inta la galayo sug, ha soo gelin live TV. Anaa i dirsatay Mulka Abukar Gacal, ma iga sugtid Saciida Abukar Gacala? Hadda markaan live ku jiraad isoo wacaysa ood og tahay inaanan kula hadlaynin, already wallkaada iga socaysay. Carab hore wuxuu yidhi: "Laa tafcal khayr wamaa yagilik shar." Facal khayr wanaagoo dhan. I hate the part aan maskiin ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka siday iigu gardaroodan ogama aarsado. Why? Because waxaan dhahaa mulkiya bashar waay. Adigoo camal xumo Ilaahay kuu dhaliyey oo laakiin haddana caqli ku siiyey, caqligaada ku wad. Caqligaygaan idinku wadaa, each and everyone dabeecaddeydaan idinku wadaa. I don't believe qof iga dulqaad badan Ilaahay inuu abuuray. 29 sano iyo bar alle caya, day in and day out. Qaadaa la isiiya, qamraa la isiiya, daroogaa la iduraa, waan qoslaa. Caafimaadkayga ku jira de.
Haddii qof walba wuxuu i dhaho aan dhaho dhabarkan u dhiganaya, dee haddaba isma baranin ani adiga, Fawziya. Naanaagan qaadka u gado baa tiri darooga isdurtaa, naagtan qamriyey cabwa, ayadaana qaadka ayadaan u gaday, mushaharkayga xalaashayda aan soo dhididaan oga gadaa dariiqa, ayadaan qaada qaadka inta u gada gurigeedii geeyey. Bani aadamnimadeeda adaan kuu sheegayaa haddaad wax garato. Adna waxaad leedahay inanteydii baa la caayay, ma qaadi karo. Waxaa laga rabaa dabayl inaad qaaddo oo duufaan qaaddo oo dhulgariir qaaddo oo guriga markuu kaa dumo aad dib u dhisato. Ilaahay wuxuu kaa rajaynaya intaa ay inka badanba inaad qaadi karto, sababtoo ah karaamada Ilaahay ku sii markii lagu abuuray. Macquul ma ahan 30 sano inaan annaga wakhtiga uu nooga dhaco middi middi ku taag. Caawa hooyooyinkii arxamkii iyo adaabtii iyo akhlaaqdii loogu imaan lahaana waxaan minca lahayn inaan isku samri weyno. Waa xaaga ghariiba cajiiba kamaan. Aniga adduunka waa idinka idinkaga tegaya oo dhalinyaro oo iga yaryar. Saan dhaqankiina hadduu yahay 72kii firqo Soomaaliya 70 firqa laga abuurayaa, sababtoo ah qabiilana roga. Aniga ina Abukar Gacale kalgacal gabadhaa u jeclaaday Fawziye ee bani aadamnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo maskiinnimadeeda ku jeclaaday, caawa waxay igu khasaaranaysaa Xamdiya igu riixaysaa. Labadooda isku gobol ah, Allahayaa ka alle, ani Bondheera ka imaada. I have nothing to do with both of them. Meelay ku dagaalan iyo meelay isku dacweynayaan arrinaana caawa shaqo ku lahaynan dalaq dhahay. Hurdadina iga qaaday. Hadda caro darteed cunto ma cuni karo, xanjada ciilan la calalinaya. Wanaaggan caawa samaynayo Friday ahayd ee weliba Saturday aniga isii geysay, hurdada iga qaaday. Fawziyaay, marka ugu horreysa wallaahi indhahayga ciilay la oynayan, ciilkay la oynayan. Waxa aanu adiga kuu hilinayo baad 12 daqiiqa isoo caysaa, hadda isoo caynaysaa, weliba Xamdi igu riixaysaa. Waxaan kaa haleeyana ma jirto. Way fiican tahay in laysbarto, way fiican tahay in laysbarto. Caawo casharka waxaan qaatay laba naagaa sheegaysaaye, labada ila dhalatay aabbahay dhalay, labada aabbahay dhalay hadday is haystaan inaan dhexdooda gelin. Caawo cashara naag ii dhigta caawo gar damboo naageed inaana gelin. Waraaba meeshuu ka istaagan ka istaagsanaha naag. Haddaan aniga gar idinla imaadana ilkaha maaragta labadaa iskor saaran baf iga siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diinta naag iyo nin haddaan meesha intaan galo oon dhawo idin heshiisiina ama waxa iska ogtihiin, anaa eeyad ah. Ujeeddadan kaa lahaa Fawziye, adaan ajirka kula rabay, adaan rabay gabadha uurka leh nebiga fadhiga uga kacay kaa yar ee walaashaa ah ee gabadhaada ku gaftay inaad wixiina gudaha ku dhaqataan ee aan idin heshiisiiyo ee aan wanaag kaaga dabamariyo. Waad ila keeni weyde, waad hee ila keeni weyde. Ceebtaadiibaa intaad bannaanka geysay baad caawa ninkaagii life ku gorgortantay. Aday taas fadeexad ku tahay. Aniga inaabukar Gacale weli gurigaygii aad iigu timid ee aan kugu bartaan fadhiya, laakiin aniga waxaan ballankaaga qaadaya Fawziya, Fawziya, meelaa joogta iska daayay. Haddaan wax damba kugu darsadaan ku dhahay heedha, haddaan wax damba kugu darsado, maradan ku jira naa kuma jirta, meyda ku jirto. Haddaad aniga Xamdo iigu riixayso adood Burco iskala timaadeen, haddaad Xamdo aniga iigu riixayso Gorgaarta Hawiye waaye, you are sadly mistaken. Adaan Irir Samaale kula ahay. Meeshaad ayada iigu riixayso adaan kuu heliyaa, adaan ku jeclaayo, Ilaahay dartii kuu jeclaaday iyo maskiinnimadaada iyo markaan saan u carooda dee aan ilmaha indhahayga ilmada ka da'aysa. I just realized that adigana bani aadan ma tihid markii gabadhaada la caayo. Xamdana markaad adiga ayada ku qaldanto, adiga iyo Xamda you deserve each other. Labadiina ma aragta Burcaad iskala timaadeen, idinkaa is yaqaana, idinkaa is wadateen. Aniga ina Abukar Gacal, I have nothing to do with it. Xamdo waa la hadlay, cajalo iisoo dirtay, tiri iga gaarsii tiiyaan raban kuu raadina, iyana banaanka intaad soo fadhiisata tiri waxbana yaalay raadinin. Hadda ani Xamdo waxbaa igu riixin. Xamdo iyo adiga aniga midig iyo bidixa ay tihiin garta markaan qaybinayo. Haddaad taa ila garan weyden, in adeere macaani, anaa marka hore ma aragtay yah qof waxaan kuu haystay macquul ah, anaa qaldan, judgmentigayga qaldan. 1001 jeer iga raalli ahow, ha isoo wicin, Kuma soo wacanayo. Garta aad ii dirtana waa ka baxa, because hadda ninkaagaa soo galay. Marka anu gar nin soo galay, ayadana walaalkeeda u tegaysaa de. Marka hore Cadnaan iyo ninkaagaa iswacay. Cadnaan cajaladii inuu delete gareeya aniga la iisoo diray. Proof baan kuu hayay inay gabadhaadii caydeedii ayna ku jirin. Maxaan ku dhahay? Isheeg baraha. Adiga waxaa taagan tahay way ku jirtaa. Adaa lagaa rabaa marka caddaynta. Xamda mataa la garta hadda dhinaceeda, sababto ah ninkaaga markuu sii baxayna wuxuu yiri Xamdaha nagu soo qirto arrinta gabadha ee cayday. Taa raaligelinaa laga keenood adiga qaadatay. Ninkaaga naftirkiisa ma aqaana, ma daalan yahay, waxmaa si ka ah ma ogi. Wuxuu taagan yahay adu kula hadlayaa de waa diiday inaad live ka baxda, ha soo gelinu iyiriya itiri. Anigiyaad ii dirtay, haddana waad i daba martay. Marka de ma garan kara aniga gartaada sidaan u galo. Gelisna maba ahayn. Ani waxaan taaganahay adiga dhanaan nolosha kaaga fogaanaya. Caafimaadkayga caawa ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.